Mar kale ayaa mid ka mid ah dagaaladii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay inuu horraan qaadayo uu egyahay inuu hakaday, kolkii la sheegay in dagaalku uu lugaha la galay qoyska madaxweynaha, gaar ahaan kii la dagaalanka musuqmaasuqa ah, taasoo haatan ka dhigan in xubnaha kasoo dhex muuqda maxkamadda gobolka Banaadir ee dhowrka xubnooda iyo sidoo kale kuwa la sheegay inay baxsadka ku maqan yihiin ay arrintu kasoo qayootay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan shakiyo waaweyn oo soo shacbaxay oo ku aadan inay arrintu la xumaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay kol kale inuu halkudhegyadiisii wada guuldaraystay ee dabada dheeraa uu kaga daro liiska meel ka mid ah inuu la dagaalamayo musuqmaasuqa. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan oo xaaladiisa leh. Afar eedaysane ayaa weli kasoo dhex muuqda warbaahinta, iyadoo markii ugu horreysay aysan jirin haba yaraatee wax issoo taraya oo muujinaya in dagaalkii madaxweynuhu ku dhawaaqay la dagaalanka musuqmaasuqu uu issoo tarayo, islamarkaana uu haba yaraatee aan laga gaadhayn wax guula. Tani waxay ka dhigan tahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu marba la hor imaanayo bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta wax loo arki karayo halkudhegyo aan soconaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu talada waddanka qabsaday wuxuu la yimid laba halkudheg oo kala ahaa Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la. Taasi way qayootay, islamarkaana ma ay soo raaqraaqin oo 4tii bilood ee xukunkiisa ma aysan soo dhaafin, kadib markii bilihii u horreeyeyba weerar dagaal dhiig badan ku daatay uu ka dhacay magaalada Baydhabo, dabadeedna ay jaantaar rogo noqotay liisaska deegaanada lagu dagaalamay ee dhiigga mulciyeeyey. Kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sidoo kale soo shir tegin lana imanin wax natiijo wanaagsan oo muujinaysa in bulshada caalamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax cusub kusoo kordhiyey diblomaasiyadda dalka. Taasi waxaa dheeraa in madaxweynuhu halkudhegyo kale isticmaalay oo ay ka mid tahay la dagaalanka Al-Shabaab, oo isaguna ku dameeyey awoodeynta Al-Shabaab iyo in la siiyey quwad ciidan iyo mid markaasi agab bedelkii ayaga la wiiqi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar dambe soo ciyaarsiiyey halkudheg cusub oo ah la dagaalanka musuqmaasuqa. Mid ka mid ah dadka sida dhow ugu dhow madaxweynaha ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan lagula taliyey haddii uu sii wado dagaalka musuqmaasuqa inuu gurigiisa soo gelayo, sidaa daraaddeedna ay u fiican tahay hadda inuu ka kaarta baxo. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan garanaynin meel uu ku gambado ayaa waxaa sii socota maxkamadaynta afar eedeysane oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in afartan eedeysane loo haysto inay kumanaan iyo malaayiin dollar ku lunsadeen qalinka dowladda, inkastoo dhammaan qareenada difaacaya ay eedan loo haysta ku tilmaameen mid lagu been abuuranayo, islamarkaana sida dhab ah dadka loo maaweelinayo, laakiinse aan la rabin in lasoo qabqabto ama la raadiyo dadka dhibaatada geystay. Cumar Macalin Nuur oo ah eedeysanaha koowaad ayaa lagu eedeeyey in uu dhacay lacag 7 milyan oo dollar ah, taasoo ahayd hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed, sida ku cad waraaqaha maxkamadda oo ay aragtay warbaahinta Horufadhi Media. Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Cosoble ayaa lagu eedeeyey isaguna inuu lusay lacag dhan $560,500 oo dollar, taasoo iyadana ay ku qoran tahay dukumentiyo kale oo isla barnaamijkeena Warwareyn aynu ku aragnay. Halka eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdi Nuur loo haysto lusashada hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed uu mas-uul ka ahaa oo gaadhaysa ayaa la ku dhowaad $482,730, taasoo ka dhigan in uu yahay mid ka mid a dadka eedeysanayaasha. Eedeysanaha afraad ayaa isagana ah Aadan Maxamed Cabdi, waxayna maxkamaddu ku eedeysay inuu lunsaday lacag dhan $88,640, taasoo ka dhigan inuu ka mid yahay dadka lacagta lunsaday, halka ay sheegtay inay dowladdu sagaal xubnood oo kale ku daba joogto, kuwo kalena ay qabran yihiin oo xabsiga ay ku jiraan. Hase yeeshee iyadoo taas ay sii socota ayaa la sheegay in madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo xubnaha ku dhow taladiisu ay sii wadaan wax loogu yeedhay boobka dhulka iyo isballaadhinta danaha dhulweynaha. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in meelo badan oo caan ahaa la gurubsaday, iyadoo dhulkii Talyaaniga dhowaan la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in qoys iyo dad halkaasi danyar oo ku ganacsada xoog lagaga saaro, dabadeedna xubno ka mid ah qoyskiisa hoose lagu wareejinayo, iyadoo qaar ka mid ah dadka meesha laga saaray ay ku eedeeyeen in xaaska madaxweynaha Qamar ay ka mid tahay dadka damacu uu kaga jiro halkaasi in lagu wareejiyo. Inkastoo barnaamijka Warwareyn uusan arag cadeymo dukumentiyo muujinaya in dhulkaasi iyaga loo baneynayo, haddana goobjoogayaal goobta ka warramaya iyo dadkii dhibaatadu ku dhacday ayaa sheegay in loo adeegsaday baaskoolado iyo nabaro kale oo la gaadhsiiyey si looga riixdo dhulkan, iyagoo sheegay inay taageerayaasha madaxweynaha ahaayeen oo xataa ciidamadii maleeshiyaadka ee madaxweynuhu uu urursaday inuu ku qabsado talada dalka waagii Badbaado Qaran lagu quudi jiray mukhaayadaha cuntooyinka ee ka furan aagga Talyaanigu lahaa. Dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed oo dowladdii Talyaanigu markay gumaystaha iyo maxamiyadda ahayd ay qabsatay, markii dambena dalweynaha Soomaaliyeed ayaa lahaa dowladdiisa dhexe. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhulkii ay ka mid tahay Shabeelle iyo goobo kale hoteeladii caanka ahayd ay ka mid yihiin iyo Curub la aaminsan yahay in la kirkirtay oo qaar ka mid a xubno ay isku qoys yihiin madaxweynaha.
Lagu wareejiyey. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ganacsato madaxweynaha laqoysa oo iyagu abaal dhaqaale ku lahaa islamarkaana gashaday wax loogu yeedhay hanti, haatan ay doonayeen in ay dhul badan iyo hoteelo kale isku ballaariyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu soo celiyey wax loogu yeedhay dhismaha dhamaystirka halkudhegiisii "qabyo qabyo", taasoo loo arki karo dad badan inay u turjunteen inay tahay in madaxweynaha ay qabyo ka tahay wax loogu yeedhay awoodsiinta xubnihiisa qoysaska. Madaxweynaha oo qaraabo lixaadle leh, maadaama caruurtiisu carruurta ay dhaleen sii joogaan iyo qaraabada ay la xidhiideen, iyo sidoo kale isagoo carruur fara badan haysta, ayaa wararku waxay sheegayaan inay si xooggan ugu qamaamayaan in ay kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka wax ka helaan ka hor inta aan lagu kala tegin doorashada kale, islamarkaana aysan xaaladdu si kala noqon, iyagoo niyadda ku haya inay dhici karto sidii madaxweynaha looga guuleystay sanadkii 2016, 2017-kii, taasoo kalena aysan mar dambe ku dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin arrintan, taasna ay hakisay ololihiisii ahaa inuu la dagaalamo musuq maasuqa. Dad badan ayaa ka dareen celiyey meesha uu ku dambeeyey dagaalkii musuq maasuqa ee ka dhanka ahaa dhibaatooyinka iyo waxa loo yeedho boobka, waxa loogu yeedho boobka hantida dadweyne iyo xatooyada xoolaha. Hase yeeshee haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu ka qayooday arrimahaas, islamarkaana uu dib kale u weecday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ololahaasi uu halkaasi ku joojiyo, kadibna toddobaadada soo socda ayaa madaxweynuhu wuxuu ku kaarta bixi doonaa inuu mar kale curiyo halkudheg kale iyo halaasiyada laxanka siyaasadeed ee markaasi kumeelgaarka wakhtiga gaaban ama cimriga gaaban mar walba xambaarsan ay ka mid noqon doonto gulufkii labaad ee Al-Shabaab ayaan qaadaya. Waxaana la aaminsan in madaxweynuhu uu ka diga roga doono magaalada Muqdisho si uu uga gambado su'aalaha ku xeeran ee ku aadan meeyey dagaalkii musuqmaasuqa, maxaase qoyskaaga aada uga bilaabi weyday. Madaxweynaha ayaa la filayaa in uu tago deegaanada Galmudug, halkaana wuxuu ka sheegi doonaa inuu dagaalkii wejigii labaad ee Al-Shabaab uu galay, iyadoo oo sidoo kalena madaxweynuhu halkaasi waqti ku bixi doono, kolkaana ay ka dhignaa doonto inuu madaxweynuhu uu kaga muquurto dhammaan su'aalaha dul hoganaya ee ku saabsan dagaalka musuqmaasuqa, in uu dad gaara qabto iyo inuusan dadka o dhan wada qaban. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dhowr jeer lagu tilmaamay in arrimahan uusan u sameynin si jaantus leh, oo laga wado in istiraatiijiyadda dhinaca halkudhegyada iyo samaynta narratives ay yihiin kuwo wiiqma judhiiba, maadaama marka u horeysaba aan lagu fiirin hanaan odaras leh oo dhinaca istiraatiijiyad la dejiyo iyo habsami u socodka waxa loo arki karayo tubta ay ka muhiimsan tahay, taasoo madaxweynuhu uu si laablakaca marar badan uu hadallada qaarkood uga soo tuuro masajka shahaadada ee bartamaha madaxtooyada ku yaala, kolkaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku faafiyo baa la yidhi qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda, kuna dabaqo inay ka howlgalaan tiyo marka dambe dhexda istaagta. Dhammaan waxay tani noqon doontaa mid ka mid ah liisaska madaxweynaha horey uu ugu dhawaaqay iyagoo qabyo ah, qayooday oo aan wax shaqaa laga qaban. Haddii musuqmaasuqii madaxweynuhu ballan qaaday inuu la dirirayo maanta uu ku dameeyey in la gara waayey cid allaale iyo meel loo raaco, tani waxay kaloo muujinaysaa in gulufka labaad ee Al-Shabaabna uusan natiijo fiican yeela doonin. Mid ka mid a xubnaha madaxweynaha golihiisa wasiirada ka jira, wasiirka gaashaandhigga, ayaa waxa uu ku tilmaamay wax iska caadiya ciidamadii ku leeday Jaalasiyaad. Isagoo ka jawaabaya afaafka baarlamaanka ayuu yidhi: "Qofka dagaalka ku jira toorey baa maalin walba ku dhacda, maalin walba intaa iyo inka badan ayaa naga dhinta," isagoo qiray in ciidamadii ku dhintay hal goob Jaalasiyaad iskuulka la yidhaahdo in ka badan inay ka dhintaan maalin walba. Waxaana dadka qaarkood isweydiinayaan ciidanka Soomaaliyeed waa run dagaal hadday galaan inay dhimanayaan, laakiinse su-aasha rasmiga ah waxaa weeye ciidanku ma ayaga keliya inay dhintaan ayaa goobaha dagaalka loo geeya? Isku soo wada duuduub, qorshaha la dagaalanka musuq maasuqa ee haatan isagu soo afgo-ay kuna dhammaaday guuldaro, waxay su-aashu tahay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in dadkii musuq maasuqa loo haystay qaraabadiisa ahaa aan la soo hadal qaadi karin, maxaa loo raadsanaya loona magacdilayaa dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee ayagu kor iyo hoosba u sheegaya inaysan wax dembiya gelin, wax haba yaraatee lacaga iyo xatooyaa oo ay sameeyeenna aan la arkin? Amaanaal.